Iyadoo baahi caafimaad ay ka jirto magaalada Ceelhuur oo u dhexeysa magaalooyinka Xarardheere iyo Hobyo ayaa dadka reer Ceelhuur waxay isku taageen inay dhisaan xarun caafimaad ay ku daboolaan baahiyadooda caafimaad. Balse hakad ayaa ku yimid dhismaha xarunta caafimaad kadib markii ay awoodi waayeen dadka deegaanka inay dhammaystiraan xarunta caafimaad, sida ay sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi.
Arkaysaan horta waxaa weeye meeshaan la yidhaahdo Ceelhuur waxaa laga dhisahayaa isbitaal guud oo aan jecel lahay inaan uga baxno dhibaatadiina haysay. Waxaanan doonaynaa inaan tusno adduun weynaha dhibaatada meeshaan naga haysata, marna biyo la'aan, marna isbitaal la'aan, marna maaragtay muxuu ahaa biyana qaada, inaan adduunka tusno oo aan doonayno maaragtay in nagala ka taageero wixii annagu aan qaban karno. Waa ujeedaan waxa aan samayn.
Muddo dheer buu dhisnaa oo qabyo ahaa. Waxaa bilaabay dad qurbajoogaa bilaabay, haddeerna waxaa u istaagay inay dhammaystiraan ganacsatada joogta bannaanka ama gudaha joogta. Waxaa weeye isbitaalka hadda dhammaad buu taagan yahay markaan. Waxaa weeye matreelkii baa la dhigayaa hadda, waxaa weeye caddayntii baa u hartay keliya. Waxaanu rabnaa marka dahda dadka maarata danaynaya oo bahda ah oo dhisayey inay u diyaariyaan taqaadiirtii meeshan ka howlgeli lahayd. Meeshan waxaa ka jira baahi caafimaad, adeeg la'aan ayaa ka jirta. Waxaa weeye meeshan qofkii uu qabto oo ay malaria qabato waxaa lagu qarash garayaa lacag gaaraysa dhowr iyo toban milyan ama $600 gaaraysa. Naagtii foolu qabato waa la qaadaa, meeshaan mulisa ma laha. Waxaa loola cararaa Xarar Dheere meel la yidhaahdo oo noo jirta 70 kilomitir. Qarash waxaa ku baxa marka ugu yaraan ama $600, $700, si qaadi soo qaadi joogista maahane. Waxaan horta mahad u celinaynaa dadka isbitaalkan curyaanka ah ay loo istaajiyey oo dhaqaalaha u huray, noogu furay, maskaxda u huray.
Magaalada Ceelhuur oo dhacda xeebta ayaa waxay u dhexaysaa magaalooyinka Xarardheere iyo Hobyo, iyadoona in muddo laga soo sheegayo inay halkaasi ka jirto baahi caafimaad. Balse waa markii ugu horreysay oo dadka deegaanka isku taagaan inay bilaabaan dhismaha xarun caafimaad, iyadoona haatan hakad uu ku yimid. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.